Machadka Aljaziira ee daraasaadka Qur-aanka iyo culuumta shareecada iyo Carabiga waa mid ka mid ah macaahidda faca weyn ee lagu daraaseeyo culuumta Qur-aanka iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka.
مدرسة الجزيرة بنا شامخة، معقل العلم والأخلاق تامخة، ترعى النشء الصغار بتعليم وإحكام، وتزرع في القلب علما وإيمانا، تنير درب الحياة بعلم وإحكام، وتسمو بالطالب علما وآدابا. في كل زاوية قصة مفرحة، وفي كل طالب علما وإحسانا، وفي كل طالب علما وإحسانا. مدرسة الجزيرة بنا شامخة، معقل العلم والأخلاق تامخة، ترعى النشء الصغار بتعليم وإحكام، وتزرع في القلب علما وآدابا، وتزرع في القلب علما وآدابا. نبع العلوم مدرستنا نفخر بها، وفي كل طالب علما وإحسانا، وفي كل طالب علما وإحسانا.
Machadka waxa uu ka kooban yahay qaybo fara badan sida qaybta akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga, taasi oo loogu talagalay in ardayda bilowga ah lagu waxbaro.
نظف، نطق، أخذ، أفل، أمر.
Qaybta xifdinta Qur-aanka waa qayb leh muraajiciin joogto ah, iyadoona loogu talagalay in ardayda Qur-aanka ay ku xifdiyaan muddo kooban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا، فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى، فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Qaybta tasxiixa Qur-aanka waa qayb loogu talagalay in ardayda looga saxo carabka markay Qur-aanka akhrinayaan.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
الذي له ملك السماوات والأرض.
الذي له ملك السماوات والأرض.
على كل شيء شهيد.
والله على كل شيء شهيد.
إنه على رجعه لقادر.
إنه على رجعه لقادر.
يوم تبلى السرائر.
يوم تبلى السرائر.
فما له من قوة ولا ناصر.
فما له من قوة ولا ناصر.
Qaybta ijaasada sanadka waa qayb lagu bixin doono ijaasooyinka, iyadoona ardayda ijaaseynayaan culummada machadka. Qaybta culuumta shareecada waa qayb loogu talagalay in ardaygu uu ku barto culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka si uu u noqdo mid dhan walba ka dhisan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Alla magaca ayaa ku bilaabeynaa. Allah soo Arraxmaan, naxariista caan naxariistay. Allah soo Arraxiim, naxariista gaar ahaan naxariistay. Cama maxeeba yatasaaluuna ay isweydiinayaan gaalada.
Cani naba'i warkii miyay isweydiinayaan, alcadiimi warkii ee weynaay.
Alladii warkaasoo hum gaaladii fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ku khilaafayaan.
Halkan waxaan ka akhri doonaa tafsiirka Suuratul Nasri. Suuraddan waxay kusoo degtay Madaniya, waxayna Madiina, waxayna ka hadlaysaa nabiga geeridiisa inay soo dhawaatay. Bismillaah, Alle magaciisa aan ku bilaabanayaa. Allihi Arraxmaani, naxariista guud ahaan naxariisanayay. Allihi Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Idaa jaa, hadduu yimaado, nasrullaahi, Alle gargaarkiisa, iyo walfatxi, furashada Mako. Wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, galaya, fii diinillaahi, Alle diintiisa, afwaajan, koox koox. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga adigoo ku mahdinayo. Wastakfirhu, Alle dembi dhaaf weydiiso. Innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, tawaaba, mid toobad aqbal badan.
Qayb walba waxa ay ka kooban tahay fasalo kala duwan. Kutubta iyo maraaxiisha kala duwan ee ardaygu uu marayo inta uu dhiganayo machadka waxaa faahfaahinaya Ustaad Cabdulwahaab oo ah maamulaha machadka.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaam ah. Annaga hadda mucalimiin ahaaneh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey khayr badan oo lasoo koobi karin. Qof walbaba mucalim alqur'aan iskama noqdo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala awalan doortay, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayno. Alxamdu lilah awalan. Meeshan waxaan kusoo koobaynaa masaan ka warbixinaynaa macad Aljaziira lidaraasaati alqur'aaniyati waalculuum alsharciyati. Macadka waxaa la asaasay 2014-tii milaadiga, dhanka hijriyadina ay ahayd 1435-tii. Marka macadka wuxuu shaqaynayaa dhowr iyo toban sano, 10 dafcadoodna way ka qalin jibisay. Macadka wuxuu leeyahay aqsaam. Aqsaamta number one waxaa ah alqiraa'a walkitaaba, in ardayga laga saxa oo qofka wuxuuna ku qaadanaya alqiraa'a walkitaaba 6 bilood, kabacdina wuxuu gudbiyaa taxfiidkii oo qur-aankii buu xifdinayaa. Thaniyan, waxaa noogu xigay ardayga marka uu ka baxa alqiraa'a walkitaaba wuxuu bilaabayaa taxfiidkii. Waa qismiga labaad oo macadka uu leeyahay. Qismiga saddexaad waa qeyb wuxuu leeyahay macadka maamooyinka kale ay dhigtaan mase dumarka, iyagana waxay soo galaan xilliga iyo xilliga bacda duhur ilaa 8-da saaci barka intay ardayda ay maqan yihiin ayay dhigtaan. Qaarna maasha Allah way dhamay rabaan. Kolley hore maana loo arkin maamooyin qur-aan dhiganayo haddalana dhameeyey. Waa wax macnaha Ilahi subxana watacaala iyagana u fududay, anaga noo fududay. Macadka wuxuu kale uu leeyahay, walaalayaal, qismu culuum sharciya buu leeyahay oo khamiistii jimcadii ah. Qeybtaasna waxay ardayda ay soo galaan xilliga subaxdii halka saac ilaa 6 saac ayay dhigtaan. Waqtiga macadka lasoo galayo, waqtiga la baxayo, waqtiga lasoo galayo macadka wuxuu yahay halka saac iyo barka ardayga ilaa 6 saac wuxuu dhiganayaa qur-aanka iyo culumtiisa, sida tafsiirka iyo tajwiidkii nadariga iyo tajwiidkii tadbiiqiyo labadoodaba, tafsiirkii oo kale u dhiganaya iyo tajwiidkii oo kale. Asaatidada macadka wax ka dhigto waa asaatida ijaazo wada wadato oo khibrad u leh inay ardayda wax baraan u diyaarsan. Waa dad la tajrubeeyey lana soo imtixaamay, dad imtixaanaad soo mari weeye. Kan ugu yarna oo ijaazo wata iyo qiraa'aadka riwaayaad ka mid ah. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa macadka arday kooban ayuu qaadanayaa inay kasoo gaaraana, maadaama waqtiga uu xadidan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada basna macadka insha Allahu tacala waan ku tala jirnaa inaan u sameyno oo degmooyinka kasoo wada qaadaya insha Allah, oo gurigooda keenayo, haddalana celinayo oo guriga ku celinayo. Marka macadka xilligaas ayaa lasoo galaa, galabtiina waxaa la baxayaa 5:30 mase 5ta ayaa la baxayaa dadka, maadaama qaar ay xaafado fogfog ay degan yihiin. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan iyo waxbarasho tayeysan.
Macadka Aljaziira waxa uu shaqaynayaa muddo 10 sano ah, iyadoona ay ka aflaxeen arday fara badan, kuwaasi oo ka waxbartay qeybaha kala duwan ee macadka. Horey u gaara macadka, waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungale.